Maantaasoo dhanba xaflad iyo waxaadan ka dhammaamayn. Qof caana ma tahay? Dhadhanka caannimada waxaaba dareemaysa dalka markaad timaadid. Inta kale macnaba ma lehba. Qolkaa unbaa ku jirtaa, waa ka dhooqaysanaysaa, laakiin dalka markaad joogtid xataa wallahi faaba waqti u weynaysaa. Wallaahi maalin mar xafladaad joogtaa, mar nin mataqaan teetar loo madaxa oo dowladda ahaa kule gurigeyga ugu waa ku casuumayaa, mar diyaaradaa saarantaa safaraa u socotaa, mar adaaba hawlahaaga iyo danahaaga kaleeto hadday xataa kugu adkaadaan waxba kuguma adkaanayaanba. Markaa qof caana tahay madaxtooyada adoo socda gelaysaaba, askartaaba wuxuu kuleeyay war baa hebel baa ka soco, waddaad maraysaaba checkpointi kaama xirmaba, magaaladu waa wada checkpointi. Marka in adeer dalka wallaahi saaxiib wax badanaa isbedelay. Amni ha noqoto, dhisme ha noqoto.
Ani imaadeen shuuta miga celinaysaa gar yaqaan adaa magaalada ii degane, adaa ani walaalka eh.
Magaalada magaalada adigu maxaad shuuta uga baahan tahay?
Magaaladaas aan
Ogaadeen ma tahay?
Ah.
Ogaadeen laandheeray ka yihiin Muqdisho, anaa hadda kuu sheegaya sababta ma taqaan.
Aniga shuuta Macawus cali gedi ah inuu intuu garbaha igaga xidho inuu dhaho inuu faadmahay oo adiga dabadaa balaariskii qabiilka ahaa ee ree hebel baan ahayey ma dhaho.
Meesha la iskuma qaldamo.
Wallaahi bilaahi tallaahi Soomaali oo dhan baan mideeyey, Soomaali oo dhan baa isu keenay.
Waan gartay.
Af qabiil kuma hadlo. Qof kastoo maskiina inaan caawin karo waan caawiyaa. Besbe wadaniga noolbaba iska noqdayba halkaasa iska jooga. Game haddaan ciyaaro xataa waa la iga badinayaa, la ima ciyaaro. Waagii da aan Daarood igu qoray.
Ma taqaanaa dee anagu xaggan TikToka un baan naqaanaahe, dalku waaba iska qoyan yahay, ma fahmaysa? Xaggan haddaad u begi weysid kaba soo duuduubaba halkan ay ka shidan tahaba suudkaaga yar baad yaa iyo waxaaga yarkaa iyo howlahaagaa isku aadsanaysaa.
Dowlad baan diyaarinayaa. Dowladdan hadda iman doonta, madaxweynaha hadda iman doonaan la shaqaynayaa.
Maba jirto.
Dowladdiisa markuu dhiso oo shuuto xilka laga qaado oo dowlad cusub timaado, bulsho cusub timaado, waan kula joogaa taliya.
Taliya, laakiin shuuta amaad adigu bac ka qaadaba, shuuta qof qof dilay unbuu la macaamilaahe, dadka caadiga ma la macaamila xataa.
Ina faadmaaye shuutaniyo waxaan arkay buu dhaadhiciyey baraada. Waxaan arkay ummada shuutaa ka dhigay ummadii Ilaahay oo dhan buu ina firdowsiyo.
Shuuta wuxuu la macaamilaa dadka soo qaariyey adigu ma qof Sooraan baa waxaa laga sheegay, Sooraan baa waxaa laga sheegay, weligaa miyaad aragtay qof gacan ku dhigle quraanyo dilay, qof loo maxkamadaynayo waad caaytantay, miyaa jira adduunka?
Sax.
Waxaan horta macnaheeda ma taqa. Hadda haddaad waddanka aad joogtid qof caadi inta ka ballaali sawirkiisa saaratid, halkaa uga dhoqaysatid, maxkamadda ugu weyn hadduu kula aaday ee aad tagtid, waxaa lagugu xukumayaa qofkan inaad tirahda raalli ahaw, sawirkiisana meesha ka qaadi, mar dambe aadan soo saar, ama waxaa lagu leeyahay mar dambe sawirkiisa soo qaada, waa dembi haddaad soo qaadatid mar dambe. That's it. Soomaalida waaba wax weyn u aragtaba, hebelaayo caay, ciddeena caay, xagga u ka dhacay. Miidiyaha waxaa kama shaqeeyaan. Qof dee caay waa laga yaabaa in dee erayo kaleeto lagu adeegsado iyo isku dir bulsho iyo kiis noocaasa in lagugu oogo, ha way dhici kartaa taa, laakiin hebel buu ka ballaarshay iyo qofuu ka ballaariyay cidna maxkamad laguma saara inaad waxaa waa malayacni. Laakiin xoogaa kicin dadweyne iyo kiisas noocaasa loo sameeyaa dadka caanka, waxaa la yidhaha kicin dadweyne uu sameeyaa lagu leeyahay. Wariyaasha saasaa xoogaa loo lagu galaa iyo dadka public figurada iyo kiis noocaas ah
Taana dhowr bilood baa lagu xidhayaa, laakiin dee qasab ma aha in layska kaa xiro oo layska kaa qabsado.
War dalkaagiyaa joogtaa niyo, dalkaagiyaa joogtaa, waxba kaama halaabayan haddii xitaa lagu xiro. Maxaa ka micnaa niyo? Wiil in adeerkaa aa jooga, laakiin gaalo un baa daran dee, gaalo un inaad gacanta u gashay.
Inaad gaal gacanta u gasho.
Gaal aan ha taa un baa daran. Dalka haddaad joogto waxba maaha. Waa garta. Hadda maxaa marka maxaa mashruuc oo meesha ka wadaa?
Wallaahi saaxiib, dadkii qabyaaladays wixii oo dhan baloog ba horta liigu wada jiraa, ma garatay? Ummadda Ilaahay oo dhan baloog Hal qof oo caana oo friends
Waa garta. Akoonka. King of Somali 480. War gorma akoonkan waa kuma makaaga yaba?
Maya, kaygii hore waa la xiray.
Waa gartay, korma iga dambeeyey?
Kii hore waa la xidhay, kan waa kaa dambeeyey.
Waa gartay.
Kii hore waa la iga xidhay isagoo level 40 aa la iga xiray, hadda kan kale 42 buu marayaa. Qabyaaladiistayaashii oo dhan, guntii oo dhan baa iska wada baloogay. Waa keligay, game ma ciyaaro, waan soo galaa, ummaddaasaan update gareeyaa, sadaqadan aad u bixiyaa oo dadkan caawiyaa bes. Game maba ciyaaraba, oo dee qof game ciyaara maba is aragnaba. Waan wada baloogay baan ku idhi, qashinkii iyo rifantii iyo lifantii, cidnaba inaadan isma aragnaba. Waxaa waa ka toobad keenay. Soomaaliya.
Horta niyo arrin baan kuu sheegay.
Anoo libaax Waagii Daarood iigu qoreed, ma garan?
Hal saacaan qosliyo horta maalin dhaweyd. Haa.
Daarood waagii iigu qoreed baa iigu dambeysay libaax qolka lagu dhuftay.
Hal arrin baan kuu sheegaya, Xuseenow. Maalin dhowta waa qosli. Video kaaga iga soo horbaxay. Garyaqaan waa ay eegdalay, waxa weeye saaxiibna ma yaqaano. Ninkii aan ogaayey aniga cadowgayga ahaa buu la kulmay. War haddayna adeer, waxaan idhi ninku miyuu waalay? Xabsi baan ku jiray maalintii aan Muqdisho imina, ninka waa is aragnay. Inaad dagaashanaydeen iyo inaad heshiis ahaydeen iyo inaad isku fiicnaydeen iyo inuu idilay iyo inuu inoolay midna ma ogi. Xaggeed eedda isaga kay kor saartay? Qof aanan warba ka hayn, waxaanan horta inaan ogahay waxaasoo kama horayso.
Horta garyaqaan saaxiib, maanta waad ila hadlaysaa.
Xaal meeluu marayaba ma ogeyn. Maxkamad baad waxay igu soo saartay waxaanan xabad ka ogeyn.
Maya, anigu dhaliil baan ka hadlay.
Marka waxaan arrinkaa waa funny.
Maya saaxiib, wallahi anu dhaliil baan ka hadlay saaxiib. Horta midaan kuu sheegaya, maanta way hor fadhidaa. Aniga horta nin weyn baan ahay, garyaqaano, aniga nin weyn baa horta ahay. Koolkan kuugu jiray maalinkii lagu qabanayo waxaan ku idhi, war meeshan aad leedahay lagama soo noqon karo, war ma aakharaad u socotaa? War maye.
Lagama soo noqon karo kuma dhihin.
Idinkama soo gaariyaad ugu tiri dee Oo meelaana ka soo laabanaynin bay ila eg tahay.
waxaan ku buuqa. Kama soo gaarayo, haa, inaan hadda kasoo dhammaanayo uma malaynayaan ku yidhi meesha aan hadda joogo.
Anaa xusuusta maya wixii aad tiri Adigu inaa welwelsanid baa laga
Meesha aan u socdo.
Haa, meesha aan u socdo inaan ka soo laaban waayaa laga yaabaa baa tiri.
Gaari
Markaas war heedhe, war ma aakharaad u socoto? Waan shakiyey aniga, ogow.
Jeebkan taleefonka ka qabta, dhagahan kaala hadlayay, ma fahan? Gaari baan saarnaa markaa.
Waan shakiyey aniga, waxaan dhahay saaxiibka meel buu u socdaa. Okay, see ku dhici kartaa waxaan uu ka shaqeynay ninka? Maxay dabagal baan kugu sameeyey 9 saacadood markaan ku waayey. Sagaal hadda fiir, waa 9 saacadood. 9 saacadood markaan ku waayaan live soo furtay. Go'aan baan ku gaadhay inaan ku dhawaaqo inaad xidhan tahay. Waxaan dhahay ninkii saaxiibkaya 9 saacadood gacan kuma hayo, waa xidhan yahay. Qolyaa la iga soo furtay oo waxaa la yidhi waa been, aroos buu ku jiraayo. Welibana gabadh la yidhaahdo Fos Wash intay daaqadda iisoo qabsatay tiri aroos buu ku jiraayo, xalwadan hadda soo cunay, markhaati bay leedahay. Aroos buu ku jiraa bay tiri, wuu cabayaa, wuu cunayaa bay tiri. Saan ku idhi Foosay, waan kugu kalsoonay, marba haddaad adi leedahay aroos buu ku jiraa oo wuxuu yidhi bay tiri sidii Xuseen in layga ballaadhiyo ma rabo, marka arooskayga xalwadaydaan cunaya nama saasa na ma iga hobtaa Foosay? Ha na khayr baad ka sheekeen baan ku idhiba. Anigu waxaan ka fikiraya kalaa darane, saad wax igu sheegaysa hadday tahay baan ku idhi waa okay oo Foostii baan wacay.
Nin waxaa laga yaabaa Waxaa laga yaabaa.
Itus baan ku idhi. Garyaqaan Itus say itusi weyday. Saan ku idhi ku aamini mahaye daa lifekaygan ku laabanay. Horta arrinta saasay ku caddeeyey, inkastoo la yidhi waa been oo wiig kadib arrintii la yidhi Xuseen wuxuu sheegay waa run. Wiig kadib
Niyow.
Laysdhex orday.
Niyow, haa, haaye, waxaa laga yaabaa gabadhu inaysan xumaan ka wadin oo iyada laftirkeedu ay islaheed wax maaragtay dadku maadaama iska jiraan dad badan oo iska calool xanuunsan oo xitaa kuwa iska xadaaqayay oo intaan jeelka ku jiray oo mataqaanaa dee taahayay, ma garanaysaa? Dad badanaa waxa weeye dee qalbiyadooda aan degay oo aan saameyn ku yeesho qalbiyadooda habeenkii ugu qarwa. Kuwaa waxaa laga yaabaa inay islaadiysan maaragtay farxino isdhihin ninkii waa la xiray. Marka waxaa laga yaabaa taa iyada laftirkeedu inaysan xumaan wadin. Taas waa arrinka Foos. Midda kale dee dabcan taas inaysan qarsoomayn waa dareemayey. Dee haddaan jeel toos u aaday anigana waxay iga ahayd bata aan wax kugu sheegi lahaa. Dabcan nimanka ha ka nixinin, maadaama dee rag isku xaaladana aad tihiin. Waxaana aan markaas wax weyn aanan ka soo qaadin oo aanan u arkin wax weyn inay yihiin. Office baan wada tegaynaa camal ay ahayd arrintu markii horeba aan ku wada baxnay, kadib ayna sheekada ay maarata gadaal ka dheeraatay. Marka sidaa darteedaan u idhi kuu idhi aan uga gaabsanayay waxaadan hubin dee dadka loo karo.
Garyaqaano saaxiib, Arrinta aan kugu dhaliilay mataqaanaa saaxiib, innaga macnaha de waxaa ahayn dad iswaco oo famil ah oo saaxiibo ah. Aaladan ninka keliya saaxiibka kaala aban ahaa. Saaxiib, horta markii lagu xiray cadowgu saaxiib waa badan yahay. Dad badan oo shalay walaal aad moodi jirtay oo isku kaanabi jiray, markii horta lagu xiray way wada caytimeen. Qaar badan weliba aniga hadda arkay fiidiyoyaal kula duubaya, Jobra ka mid ahaa dadkii aan isku dagaalay garyaqaan arrintiisa. Dee waa nin raga, nin ragana waa la xiraa. Maxaad kaga faraxsan tahay raggii aan dhahay? Rag badan baa ku jiray, Aarka Sanaag baa ku jiray oo ilaa hadda adoo lagu soo daayay xataa kugu dheganaa. Dad horta niyo Soomaalidu dad waxaa ku jira ducufiina, cadow ah, xaasidiin ah baa ku jiray. Wallaahi wiilkaas yar ee ma aragtay Marcos ah, wiilkaa yar ee Marcosa iyo gabadh aan hadda block isku hayno, intaas horta sawirkaaga u saaraan jiray wiilkaa Marcosa iyo aniga Because anugu baan kuu dhiiqaysan jiray dee. Anigu arrintaada maalin walbo jamca waa kuusoo ducayn jiray, waana iskala bixin jiray, waana shaqadeeda caadigaan qabsan jiray. Laakiin wallahi wiilka yare Marcosa iyo gabadhan hadda block isku haynuu sawirkaagu saarnaa, ummaddan maalinkaad liidatid saaxiib xalfad bay dhiganayaan. Aniga arrintaa la yaabay.
Okay, mir yar baan kuu sheegaya, Xuseenow.
Wiil Soomaaliyeedoo la xidhay.
Mir yar baan kuu sheegaya, Xuseen. Mir yar baan kuu sheegaya, Xuseenow.
Sax.
Xuseenow, horta dunidan aad arkaysid, qof adigu aad samaysatay ma jiro. Qof walba qaabka uu kula dhaqmaa loola dhaqmaa, maalin kasta wejiguu kuula hor yimaado. Tan labaad, revengigu waxa la yidhaahdo ama aargudashadu ma ahan xal. Inaa dadka Soomaaliyeed hal fikiraan u sheegayaa in dadku waxay ku wanaag badan yihiin qofka haddaad ka wareegsan kartid, hadduu xitaa qalad kaa galo aad ka dhici kartid, aad awoodid naftaada inaad u sheegtid, waa taasaa qurux badan. In halka aad ka suubi lahayd revenge ama argudasho ama qaabku kula hadla inaad ula hadashid, ini ay soo kordhinaysa male. Hadda inaan idhaahdo shalaad mataqaanaa iga soo hadli weysay, sawir kulama gelayo, kuma salaamayo, micnihii macno iima samaynayso. Aniga hadda waa faraxsanahay. Hadduu farxaddayda igala qayb qaadanayo, is good. Waxba iima samaynaysa kaleeto waxa hore waxaan u gocdo, because ilma igama dilin dee. Shalan anigu ma aana dhalin oo TikTokan ku arkay isagoo telefoon wato meesha ka qaylinaya, buuqaan isla abuuranayn, qofka qolna maana wada deganayn. Marka ina adeer, aniga dabeecadeyda saas u samaysan. Qofna aniga gadaal waxaa ii dhibta ma idhaahdo, waxbaa iga hadlaysa ma idhaahdo. Laga yaabay qof dee anshax darro waxa ah oo dee famil ahaan ii taabanaya ama familkii waxaan ka welwelaya. Aniga dee dad waxaa jira dee ehel ah oo inkastoo ehel badan lahaayo, ummaddu badankoodu dad dee ehelkayga ay ahaayeen oo ii wada damqanayeen ummadda Soomaaliya gabi ahaan, haddana dee qof dad hoosaad leeda, hooyo oo kaleeto, hadallo qaldan qofkii u gudbiyo kale, qofkaasoo kaleeto dee waa idab darro oo adiga ama information gudbinayo been ah, waa wax saa'ida. Laakiin qofkii dee aan kaa hadlin. Midda labaad, nin weynaan ahay aniga, waa kala garanayaa ninka dadnimada ay ku jirto iyo ninka doqonka ah ee xitaa ujeeddo aan wax kaaga hadli.
Iyo gabadha Gariiqada saaxiib, dadka waa la kala bartaaye. Gabadha la yidhahdo Jagadhagax ma taqaanaa?
Aad iyo aad.
Gabadhaas niyo waa tol saaxiib. Dee intii kaleete oo hoosta kala soo xidhiidhay oo saaxiib kuu imanaysay oo ku garab taagnaydna, ayaguna way mahadsan yihiin. Waana saad sheegtay oo hadda gocasho iyo maxaa saa la ii dhahay meesha ma taallo. Kii shalay ku necbaa maanta hadduu ku jecel yahay oo kuu yimaadana, nacaybkii shalay ahaa jacaylka uu maanta ku jecel yahay baad ku saxaysaa sida aad sheegtay. Warniyo Magaalada waa magaaladaadii.
Aad iyo aad.
Haddaad doontid baarlamaanka iyo xildhibaan baad noqon, ganacsi baad samaysan, gabadh yaroo qurux badan baad magaaladaada ku dhex xarago baraada, ma garatay? Owner baa tahay, wiil Soomaaliyeed dhulkaagii baa joogtay, dembi ma aadan gelin. Qof macnaha dee miidiyahaas aniga iyo adiga haddaan kaftanno, dee ma aha dad inaad laysay, gacan ku dhiigle ma tihid, ma garatay? Waa miidiye, kelmad waa la isdhahaa, wuu nacaaye, maxay tahay? Waxaa ma jirto. Sida boqorka u noloniyo.
Hal mid, hal mid, Xuseenow. Hal mid, hal mid, hal mid baan kuu sheegaya, Xuseenow. Xuseenow, dadka aaladan joogaa oo mataqaana daawanaya gebi ahaan dadka caanka ah aan nahay, dad naga aqli badan oo malaayiinahana daawada. Qof walbana way yaqaaniin shakhsiyadiisa iyo waxa ku dhex duugan iyo waxa uu ka hadlayo inta ay gaarsiisan yihiin. Marka niyahow, annagaan u malaynaba inaan wax suubina mooyaane, dadku kaftanka iyo in qabiilada lala kaftamo iyo in dee dadku wax is yidhaahdaan normal ay u arkaanba dadka Soomaaliya ku nool, fahmaysaa? Annagaa u malayna wax micnihii mucjisaa maahane oo wax kale isku haysano geesaha fiirfiirinayna mooyaane, dadkani waxba uma arkaan. Waxa wax caadiyay ka yihiin agtooda, waa la kaftami karaa. Midda labaad, ina adeer, wallaahi dee anigu shakhsi ahaan dee qof awal hore markii horena qalbi xumaa ma ahayn. Qabiilo Soomaali inaan cuqdad iyo daciifad u qabinna way og yihiin. Waxaana la ii soo dhoweeyey ummadda gobolka ku nool iyagoo qabiil ahayn, si dee maamuus sare ah oo qof dee halyaay ah camal ayaa la ii soo dhoweeyey. Waan uga mahad celinayaa run ahaantii. Waxa aan ka filanayay wax ka badan aan ugu imid dalka. Marka qof kasta oo shaki uga jiro maanta inuu duu Muqdisho yimaado inay wax ku dhacayaan ama Soomaaliya yimaado, wallaahi bilaahi tallaahi inaan wax kugu dhacaya jirin. Waa raaxaysanaysaa, sidii legendkiyaa u noolaanaysaa, guri fingerprinter ku furmayaa degaysaa, waddankaagaad ku enjoy garaynaysaa, waxaa lagula dhaqmayaa sidii qof madax oo maamuus leh, fahmaysaa? Marka ina adeer, aniga taa wallaahi waxa weeye.